Daawadayaal, waxaana ag taagan Cabdikariin Xigmaawi oo qoray buugga Foolaad. Cabdikariin oo buuggan waxaan wax kaa weydiin doonaa caawa buuggan timekaad qortay iyo waqtiga kugu qaatay inaad buuggan qorto, maadaama aad caawa bandhigga ku sheegin waqtiga aad qortay buugga.
Walaal, waa mahadsantahay adiga iyo bahda Som Newsba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Kolley horta buug marka la qorayo waa waqti badan oo aad u dheer buu qaataa. Buugtuna way kala duwan tahay. Marka qof 30 sano ku dhowaad ka hor geeriyooday, dadkii la noolaa laftarkooda xilligaa ay badankooda wada geeriyoodeen, laga yaabo markaad wax ka qorayso aad bay runtii u adag tahay. Laakiin Ilaahay mahadii, horta buugga Ilaahay waa inagu guuleeyey. Wakhtiga rasmiga ah ee buugga gacanta ku hayay ee buugga qorayey ma badnayn, laakiin waxaa aad u badnaa wakhtiga aan ururinayay xogta. Ayaa waxaan odhan karaa tobaneeyo sano way ku dhadhoweyd, sababtoo ah xogta waxaan ururin jiray anigoo ugu talagelay inaan buug qoro baan xogta ururin jiray. Dabeedna muddo badan kadib markii ka fursan weyday inaan buug ka dhiga ayuun baan buug ka dhigay. Laakiin xogta muddo ilaa 12 sano ka badan ka hor baan ururin jiray.
Cabdikariinow, dadka qaar waxay sheegayaan in buuggan aad ku beegtay waqtigii uu guulaystay Cabdikariin Axmed Mooge oo ahaa inanku adeerka u ahaa Maxamed Mooge Liibaan. Bal arrinkaa maxaa kaaga baxay? Dadkuna waxay leeyihiin maayirka yidhi xilligaas soo bandhig.
Horta runtii Cabdikariin Axmed Mooge waa walaalkay oo aan salaamaya. Arrintan buugga iyo maayirnimadiisana waxba iskagama khuseyn. Anigu buugga xilligan qorayey, xilli aan Cabdikariin xataa waxay ahayd aanu xataa sharaxnayn oo aanu xataa haabka ugu hayn inuu xataa issharaxo baan anigu wadi jiray hawshan. Xilligii aan hawsha daabacaadda iyo hawshaa u dirayna waxay ahayd xilli uu isagu mashquulsan yahayba, uu doorashadii wax ku jiray oo aana waxba iska ogeyn. Marka Cabdikariin runtii dee wakhtiguma isku beegay, laakiin anigu waxaad ujeeddadaydu ahayd buug fairkan ayna caawa joogno in aanu buuggu ka dib dhicin.
Caqabada intii laleeg baa kaala kulmay xog ururintaad ka ururinaysay Maxamed Mooge Liibaan?
Walaal, horta waad mahadsan tahay. Runtii caqabad wax la qorayaa haddaad page qorto intaad tifatirayso ama aad dib u saxayso baaba caqabad horta kuugu filan, oo ma aha wax laga geyon karo, wax runtii aan halkan kusoo koobi karana maaha. Intaasba markaad buugga mar waad raadinaysaa, marna waad qoraysaa, mar waad sugaysaa oo xogtii waad saxaysaa, mar waad tifatiraysaa, mar dib baad u habaynaysaa. Isku soo wada duuduuba, markii dambe buuggu kaa dhammaado waxaad u baahanaysaa cid qarashkii buugga ayaad u baahanaysaa, daabacaad shirkaddii baad haddana u baahanaysaa, haddana buuggii waxa warwar kugu hayna sidii ku iman lahay, tayadii ku soo bixi lahaa. Waxaasoo dhan marka dambayso haddana uu buugga yimaado, waxaa haddana dhibta ka imanaysaa ood ka warwaraysaa, waxaad ka warwaraysaa waxa weeyaan waa lacagtii ama qarashkii lagu bandhigi lahaa. Tii markaad qabato haddana waxaad ka fikiraysaa wartalo buugga ma la iibsan doonaa mise. Waxaasoo dhanba runtii waa waxaanu ka soo gudubnay, alxamdulilah. Gabagabadii caawa mar hadduu buuggii ummaddiisii gaadhay, muhiimaddeena waxaa in buuggu dadkii u baahnaa uu gaadho.
Cabdikariin, su-aasha kale guudana waxaa tahay, buugga waxaad ugu magac dartay Foolaad. Bal magaca Foolaad macnuhu taagan yahay daawadayaasha caawa ku daawanaya u faa'iideey.
Ereyga foolaad runtii madalo badanna waan ka sheegay. Waa qofka kaalinta uu bulshada kaga jiro amba nolosha kaga jiro ugu horeeya ama ugu mudakarsan ambaba ugu sita baynu odhan karnaa. Haddaan idhahda Maxamed Mooge wuxuu ahaa foolaad, waxaan odhan karaa Maxamed Mooge xaggaas fanku foolaad ka ahaa, waxaan odhan karaa xagga halganku foolaad ka ahaa, waxaan odhan karaa xagga siyaasaddu foolaad ka ahaa, xagga macallinimadu foolaad ka ahaa baan odhan karaa. Marka waxa weeyaan foolaad waa erey loo qaata qofka mudan kaalinta uu ku jiro bulshada, qofka ugu mudan baa la dhahaa foolaad.
Buuggan markii aad qoraysay yaa kaa caawiyey, yaa suurtageliyey maanta heerkan maanta uu taagay inuu soo gaadho buugga Foolaad?
Markii hadba heer buu taagan yahay, heerkii qoraalka anigaa dee ciddan xogta weydiinaya waxaas iyo dadkaa ila shaqaynaya xogaha ila ururinaya mooyaane, amaan weydiinaya wax igu caawinaya xoga mooyaane. Marka buugga dhammeeyey maalgelintiisa nin aan halkan aad uga salaamayo oo la idhahdo Seki Dool iyo nin kale oo la idhaahdo Cismaan Yuusuf Barre, labadaa oday baa dhabarka u ritay dhaqaalihii buugga lagu daabici lahaa. Iyagaa meeshay rabaan ka keenay, iyagaa soo amaahday, iyagaa u howlgalay, iyagaa buugga daabacay. Markii dambena waxay ka qayb qaateen buugga in la bandhigo oo hawshiisa iyagaa ka qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale xarunta dhaqanka oo guddoomiye Jaamac Muuse iyo Ayaan Cashuur oo labadooduba iyaguna ka qayb qaatay buugga bandhigiisii, iyo bahda Qalinsoor oo iyaduna ka qayb qaadatay bandhigiisii. Intaasoo dadii waxay iskugu tegeen buugga, walow la odhan kara waa dad badan may ahayn, haddana waxay bixiyeen maal iyo qarash, wixii kastoo loo baahnaa iyagaa bixiyey, bandhiga suurtogeliyey. Caawana inuu halkaa buuggu yaallo Ilaahay ka sokow iyagaa ku sabab ahaa baan odhan karaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa daawadayaal Cabdikariin Xigmaawi oo qoray buugga Foolaad. Cabdikariin, waanu kaaga mahad celinaa waqtiga qaaligaadna siisay. Aad iyo aad baad mahadsan.
Allah ku sharfo, walaa mahadsantahay.